Waagay dowladda ku kacsanaayeen waxay odhan jireen nin iyo labadiisii carruura baa waddankii cunay. Anugu hadda waxaan arkay reer dhan oo wada tuuga oo wada dulmi ku wada socda oo doonaya xaqayga inay qaataan. Hadda wiiggii ugu dambaysay waxaan lay sheegay oo aan xogta ku helayaa ninka Cismaan Afkaa meesha inuu siiyey ninuu shaqeeya Dahabshiil oo la yidhaahdo Mahad, nin la yidhaahdo Mahad oo haysta shirikadda Hoon oo Muuse Cabdalla ah, iyo nin la yidhahdo Xasan Ogaal oo isku reer yihiin isaga iyo madaxweynihii beeshiisaba. Nimankaa inuu hadda iskuus kula galay meeshayda aan sharciga u haysto uu rabo inuu siiyo shaar dowladeed uu igaga qaado. Waraaqihii halkaan ku hayaa, heshiiskii halkaan ku hayaa, wax kasta oo dee caddayn ah waan haystaa. Ninkaas nin aad u qalbi xun, Cismaan Afkaableda oo qabiili ah. Aniga waxaas oo dhan waxa laygu diidayaa meesha waa beeshaan ka soo jeedo, wax kale maaha. Waxaana igu haystaa waa qabiil, dabac baa kaga jira. Waagii ay dowladda ku kacsanaayeen waxay odhan jireen nin iyo labadiisii carruura baa waddankii cunay. Anugu hadda waxaan arkay reer dhan oo wada tuuga oo wada dulmi ku wada socda oo doonaya xaqayga inay qaataan. Waxaa soo dhowaa shirkii gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli lagula heshiinaya. Waxaan tagay magaalada Baran la yidhahdo, guddidaana ka mid ahaa. Maalin maalaha ka mid ah waxaa soo hadlay oo guddida nabadeynta ee heer qaran ah ninka la yidhahdo Maxamed Caraale Duur. Odayaashii suldaanku arrinkaygaan u gudbiyey bay kala hadleen. Kelmaddu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa kala hadlayay odayaashii guddida ahaa ee shirka Ceergaabo. Ninkaas Duur kelmaddu iyo Maxamed Caraale Duur weli waa xusuusnahay. Wuxuu suldaan wax odayaashiina igala hadleen, ninkaasina sharci u haysto, anaa dhammaynaya, hana yimaado, wixiisana wuu dhisanayaa. Ninkaas war dambe iguma soo celin. Kadib waxaan u tegey inta qof oo aan aqaano oo beeshiisa ama wasiire aadeen. Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka Waabeeyo oo loo tegey, waxaa ka mid ah ina Geeli Jire, waxaa ka mid ah laa cadad laa xisaab. Ninkaa garooshiye kama helin. Waxaa isoo wacay oo aan halka ku hayaa malaha 10 qof waa ka badan yihiin ama 10 ganacsade oo jufadiisa ah. Mid kasta waa ii yimaadaa, wuxuu yidhahdaa: "Maxamed oo kharashkii kaa galan ku siinaa, adiga waa lagu haystaa, annagaa dowladda kharaj gelinay, annagaa dhammaysanayna, annaga nagu soo wareeji." Cod baan halka ku hayaa nin ka mida nimanka ganacsatada ah oo walaala ah. Waxaan ku yidhi: "Waxa anigu aan Somaliland ku waayo idinku aad ku helaysaan oo ma qabiil macnaha ma dowladda isku qolantihiin baa adigu ku helaysaa, aniga laygu diidayaa?" Meeshaa waxaa la bixiyey intaasoo dowladdii hore bay bixisay xarun dowladeed. Qof lagu qabsaday ama qof maanta meeshiisa lagu haystaa aan aniga hayna ma jiro. Weliba aniga meeshaydu waa kiro oo waa 20 sano kira ah kaalintaas shidaalka laiga kirayey. Wixii kale oo Isaaq ama reerkiisu ay qaateen qof lagu qabsada ma jiro. Waxaa aniga laygu haystaa waa reernimo. Ninkaas wuxuu ii quuri la'yahay anigoo beeshaan ka soo jeedo inaan kaalintaa qaato. Wuxuuna la rabaa dad qoyskiisa iyo qoyska madaxweynaha. Aniga wuxuu ninkaas iigu haystaa, dee waa horena wuu sheegay, waanu caddeeyey in ilaa Suldaan Saciid Cabdisalaan uu kala hadlay. Anigu aan iscaddeeyey, anigu waxaan ka soo jeedaa, nin baan ahay deegaanka Warsangeliya oo ka soo jeeda gobolka Baran. Ninkaas wax kale iguma haysto. Reernimuu igu diidan yahay, qabyaalad buu igu diidan yahay, xiqdi buu igu diidan yahay, shaar qabiil buu ii gashaday. Waxa aan sharciga haysto wixii Somaliland dowladdii hore bixisay aan qof lagu qabsan, aniga inuu meeshaa kirada igu qabsado anuu deegaan baa ka soo jeedaa. Nin loogu hanjabo shaar dowladeed iyo goof buu degan yahay miihi. Goof baan ka imi, aan ka ahay suldaan, aan madaxweyne ka ahay, aan wasiir ka ahay. Consequence-ka ka yimaada anigu masiilka mihi. Ninkaas waraaqa soo saaro, ha yidhaahdo ninkaas Maxamed Xasan Soomaali waa nin Warsangeliya, xaq uma laha meeshaa inuu dhisto. Waxaa xaq u leh nin deegaanka ka soo jeeda. Waraaqda hadduu soo saaro farahan uga qaadaya, laakiin sharci baan haystaa meeshaydaa Somaliland. Waxaan markhaanti uga dhigayaa ninkaas dulmi, reernimo iyo qabiil iyo cuqdad buu igu haystaa. Waagay dowladda ku kacsanaayeen waxay odhan jireen nin iyo labadiisii carruura baa waddankii cunay. Anugu hadda waxaan arkay reer dhan oo wada tuuga oo wada dulmi ku wada socda oo doonaya xaqayga inay qaataan. Hadda wiiggii ugu dambaysay waxaan lay sheegay oo aan xogta ku helayaa ninka Cismaan Afkaa meesha inuu siiyey ninuu shaqeeya Dahabshiil oo la yidhaahdo Mahad, nin la yidhaahdo Mahad oo haysta shirikadda Hoon oo Muuse Cabdalla ah, iyo nin la yidhahdo Xasan Ogaal oo isku reer yihiin isaga iyo madaxweynihii beeshiisaba. Nimankaa inuu hadda iskuus kula galay meeshayda aan sharciga u haysto uu rabo inuu siiyo shaar dowladeed uu igaga qaado. Waraaqihii halkaan ku hayaa, heshiiskii halkaan ku hayaa, wax kasta oo dee caddayn ah waan haystaa. Ninkaas nin aad u qalbi xun, Cismaan Afkaableda oo qabiili ah. Aniga waxaas oo dhan waxa laygu diidayaa meesha waa beeshaan ka soo jeedo, wax kale maaha. Waxaana igu haystaa waa qabiil, dabac baa kaga jira. Waagii ay dowladda ku kacsanaayeen.
Waxay odhan jireen nin iyo labadiisii carruura baa waddankii cunay. Anugu hadda waxaan arkay reer dhan oo wada tuuga oo wada dulmi ku wada socda oo doonaya xaqayga inay qaataan. Waxaa soo dhowaa shirkii gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli lagula heshiinaya. Waxaan tagay magaalada Baran la yidhahdo, guddidaana ka mid ahaa. Maalin maalaha ka mid ah waxaa soo hadlay oo guddida nabadeynta ee heer qaran ah ninka la yidhahdo Maxamed Caraale Duur. Odayaashii suldaanku arrinkaygaan u gudbiyey bay kala hadleen. Kelmaddu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa kala hadlayay odayaashii guddida ahaa ee shirka Ceergaabo. Ninkaas Duur kelmaddu iyo Maxamed Caraale Duur weli waa xusuusnahay. Wuxuu suldaan wax odayaashiina igala hadleen, ninkaasina sharci u haysto, anaa dhammaynaya, hana yimaado, wixiisana wuu dhisanayaa. Ninkaas war dambe iguma soo celin. Kadib waxaan u tegey inta qof oo aan aqaano oo beeshiisa ama wasiire aadeen. Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka Waabeeyo oo loo tegey, waxaa ka mid ah ina Geeli Jire, waxaa ka mid ah laa cadad laa xisaab. Ninkaa garooshiye kama helin. Waxaa isoo wacay oo aan halka ku hayaa malaha 10 qof waa ka badan yihiin ama 10 ganacsade oo jufyadiisa ah. Mid kasta waa ii yimaadaa, wuxuu yidhahdaa: "Maxamed oo kharashkii kaa galan ku siinaa, adiga waa lagu haystaa, annagaa dowladda kharaj gelinay, annagaa dhammaysanayna, annaga nagu soo wareeji." Cod baan halka ku hayaa nin ka mida nimanka ganacsatada ah oo walaala ah. Waxaan ku yidhi: waxa anigu aan Somaliland ku waayo idinku aad ku helaysaan oo ma qabiil macnaha ma dowladda isku qolantihiin baa adigu ku helaysaa, aniga laigu diidayaa. Meeshaa waxaa la bixiyey intaasoo dowladdii hore bay bixisay xarun dowladeed. Qof lagu qabsaday ama qof maanta meeshiisa lagu haystaa aan aniga hayna ma jiro. Weliba aniga meeshaydu waa kiro oo waa 20 sano kira ah kaalintaas shidaalka laiga kirayey. Wixii kale oo Isaaq ama reerkiisu ay qaateen qof lagu qabsada ma jiro. Waxaa aniga laygu haystaa waa reernimo. Ninkaas wuxuu ii quuri la'yahay anigoo beeshaan ka soo jeedo inaan kaalintaa qaato. Wuxuuna la rabaa dad qoyskiisa iyo qoyska madaxweynaha. Aniga wuxuu ninkaas iigu haystaa, dee waa horena wuu sheegay, waanu caddeeyey in ilaa Suldaan Saciid Cabdisalaan uu kala hadlay. Anigu aan iscaddeeyey, anigu waxaan ka soo jeedaa, nin baan ahay deegaanka Warsangeliya oo ka soo jeeda gobolka Baran. Ninkaas wax kale iguma haysto. Reernimuu igu diidan yahay, qabyaalad buu igu diidan yahay, xiqdi buu igu diidan yahay, shaar qabiil buu ii gashaday. Waxa aan sharciga haysto wixii Somaliland dowladdii hore bixisay aan qof lagu qabsan, aniga inuu meeshaa kirada igu qabsado anuu deegaan baa ka soo jeedaa. Nin loogu hanjabo shaar dowladeed iyo goof buu degan yahay miihi. Goof baan ka imi, aan ka ahay suldaan, aan madaxweyne ka ahay, aan wasiir ka ahay. Consequenceska ka yimaada anigu masiilka mihi. Ninkaas waraaqa soo saaro, ha yidhaahdo ninkaas Maxamed Xasan Soomaali waa nin Warsangeliya, xaq uma laha meeshaa inuu dhisto. Waxaa xaq u leh nin deegaanka ka soo jeeda. Waraaqda hadduu soo saaro farahan uga qaadaya, laakiin sharci baan haystaa meeshaydaa Somaliland. Waxaan markhaanti uga dhigayaa ninkaas dulmi, reernimo iyo qabiil iyo cuqdad buu igu haystaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.